We have done successfully more than 10 open heart surgeries in the last 2 months.
Shanta gobol ee Soomaalidu degto dhakhtar ka mida oo intaas oo professor laga helayo oo one department handle gareynaya.
Kuwii sigaarka cabba, kuwii kolestaroolka leh, kuwii sonkorta leh, kuwii waxaa lena ee isku arka inay xanuunsanayaan ama ay xanuunayaan, wadnuhu xanuunayo, deg deg inay u keenaan.
Inagoo waddankeennii joogna, nimco ku haysanna, nabad ku haysanna, inoo suurtogeliyey maanta inaynu bukaanadeenniina ku samayno waddankeennii, isagoo aynaan meel kale.
Markaad eegto dufcaddan imika aynu marayno, waxay gaadhayaan dadka carruurta ee la qalay ilaa 500 oo carruura kor bay u dhaafeen intii imika aynu wadnay hawsha.
Cisbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa, qeybtiisa daweynta xanuunada wadnaha ee loo yaqaano Indo Gargaar, ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xaflad ballaaran oo lagu soo gebagabeynayey qalliinada iyo daaweynta xanuunada wadnaha ee carruurta, gaar ahaana qeybta 24aad ee cisbitaalku uu sameeyey qalliinadan, kuwaas oo si bilaasha qalitaanada loogu sameeyey. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin kala duwan, maamulka cusbitaalka Gargaar, dhakhaatiir takhasus oo ka socotay waddanka Hindiya oo iyagu fuliyey qalliinadan, iyo sidoo kale dhakhaatiirta kale ee takhasuska iyaguna ka howlgala cusbitaalka Gargaar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Awkombe iyo Cabdikariim Taani oo isaguna ah madaxa marketingka cusbitaalka Gargaar.
Markaad eegto dufcaddan imika aynu marayno, waxay gaadhayaan dadka carruurta ee la qalay ilaa 500 oo carruura kor bay u dhaafeen intii imika aynu wadnay hawsha. Waxaana inta badan sameeya imika qaliinkan ugu dambeeya imika la sameeyey waa qaliin bilaash oo ahaa oo bilaa lacaga, waxaana ku soo deeqay deeqdaa oo bixiyey dad muxsiniina oo jooga waddanka, muxuu ahaa la yidhaahdo Carabta ama Dubay jooga ayaa ku soo deeqay. Waxaad arkaysaa markaa baahi badan baa jirta oo ay carruurteennu qabto oo ay xanuunadan u qabto si looga daweeyo. Waxaanu haynaa liis ka badan 100 carruura oo u baahan in hawsha wax loo qabto. Waxaad arkaysaa deeqihii dee gudaheenna ahaa. Waxaan qabaa haddii aynu inagu gudaheenna iskaga tabaabushayno inaan intaa iyo in ka badanba wax ku bixin kari lahayn. Hase yeeshee maanta deeqdaas waxay naga soo gaadhay, muxuu ahaa, Dubay bay naga soo gaadhay, iyadoo ay muxsiniinta dhakhaatiirta Hindida ee noola shaqeeyaa ay ka soo ururiyeen halkaa. Marka waxaan ku boorin lahaa, waayo carruurtan aynu u shaqaynayna waa carruurtii futurekeenna ama aayaheenna dambe wax qaban lahaa ama noqon lahaa. Marka waxaan qabaa dee inaynu u soo jeesanno sidii aynu carruurtaa u caawin lahayn, aynu ugu caawin lahayn xanuunada ay la dhiban yihiin.
Waxaa xusud mudan oo iyaduna u baahannahay dhammaan bulshada cod dheer inaan ku gaadhsiino, dee wadnuhu waa meeshii u sarraysay qofka biniaadamka jirkiisa. Dhibka ku dhacaana waa dhibaatooyinka ugu culus weeyaan. Marka haddii maanta fadliga Ilaahay aynu ku haysanno yani Hargeysa gudaheeda cusbitaalku inuu inagu siinayo dhammaan adeegyadeenu u baahnayn oo wadnihii uu kow ka yahay, waa runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Xasan iyo Doctor Xasan Cawil, waa dhakhaatiirta qeybta ka fulinta qalliinada wadnaha.
Iminka qaybta pediatricska caruurta, interventional pediatric cardiologistiska uu hogaaminayo Dr. Rajish, waxa weeyaan waa Professor Dr. Rajish waa dhakhtar ku soo qaatay digrigiisii koowaad, masterate-kiisa, PhD-giisa wadnaha Hindiyu ku qaatay, deedna board certifier oo US Boston ayuu ka haystaa. Profesorada kale caawinaya isagaa inoo hogaaminaya. Waxaa kaloo isna inoola jooga Professor Dr. Mustafa Janiil, waa professor digrigiisa koowaad, masterate-kiisa iyo PhD-giisaba ka soo qaatay India, kasoo sameeyeyna boardkiisa kasoo sameeyey Singapore. Waxa weeyaan waxaa kaloo la hogaaminaya profesoradii kale suuxdinta oo ah shanta gobol ee Soomaalidu degto meel ka mida oo consultant anesthesia leveliskaasi ay joogaan aanay jirin. Waxaa kaloo inala jooga qaybta wadnaha barbarka ka taagan Dr. Maxamed Xasan oo darajadiisii koowaad iyo tiisii labaad iyo tiisii sareba Turkiga ka haysta. Aniguna ka mid baan ahay oo darajadeedii koowaad iyo talabaad iyo PhD-gaygaba Masaarida ka soo qaatay. Waxaa kaloo garbaha ka taagan dhakhtarro kale, hadday suuxdayaasha tahay, hadday tahay technicianska, hadday tahay nurseska, high seniorska. Kuma garanayo shanta gobol ee Soomaalidu degto dhakhtar ka mida oo intaas oo professor laga helayo oo one department handle garaynaya marka maamulka sare laga tago. Marka horta inaad ogaataan gobol Soomaaliyeedoo lagula tartami karaa maanta inaanu jirin waanu isnaqaanaa. Waxaa la dhammaystiray 19 carruur ah. 19-ka 18 ka mid ah, sidaa uu professorku idiin sheegay, Waa la caawiyey oo groupkaa inoo sheegay maamulkeennu ayaa caawiyey, hal qofna iyaga ayaa insha Allah iska bixiyey oo iyaga caawiyey.
Ama Indho Gargaar maanta adduunka qalitaan la qalo oo aan lagu samaynin ma jiro. Adduunka qalitaan la sameeyo oo wadnaha lagu sameeyo, ama ha la furo ama ha la xidho ama bypass ha lagu sameeyo ama battery ha lagu sameeyo ama waxbaa baan ku samaynaa. Taasina waa fadliga Ilaahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddamada jaarkeenna ah ma jirto 3 casho ama dafcadda intanu samaynay, ama ha noqoto Kenya wataynu ka qayb galnay ee Doctor Xasan Cawil ka qayb galay, ama ha noqoto Etoobiya, ama ha noqoto meelka number one-ka ay ugu la sameeyey ee saddexdii sane ugu haysay waxa weeye Indho Gargaar, waa Hargeysa, waa Indho Gargaar. Waalidiintu waa in ogaadaan ilmaha yar haddii inta wax laga qaban karo in laga qabto keenaan, deg deg u keenaan. Dadka waaweyna waa inaanu sugin intuu wadnuhu istaagayo ama intuu wadnuhu 10% ku shaqaynayo. Dadka waaweyna waxaanu ku dhiirinaynaa kuwii sigaarka cabba, kuwii kolestaroolka leh, kuwii sonkorta leh, kuwii waxaa lena ee isku arka inay xanuunsanayaan ama ay xanuunayaan, wadnuhu xanuunayo, deg deg inay u keenaan oo u yimaadaan si wax looga qabto.
Dr Rajesh Kumar oo isaguna dhashay waddanka Hindiya ahaana dhakhaatiirtii fulisay qaliinadan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay ilaa 2020-kii in qaliinadan Gargaar ay ka fulinayeen, islamarkaana ay daweeyeen caruur badan.
We have started our program in 2020. We have done successfully more than 10 open heart surgeries in the last 2 months. Currently, the surgery is still going on in Gargar Hospital.
Dhankiisa Doctor Janel oo isaguna ka mid ahaa dhakhaatiirta waddanka Hindiya u dhalatay ee qaliinadan qeybta ka ahaa ayaa sheegay in labadii cisho u dambeeyey qaliino badan ay sameeyeen, islamarkaana ay si habsamiya ugu guulaysteen dhammaantood.
Last 2 days we have completed 19 cases in almost in 24 hours. This would not be possible without the team support because I'm just doing the surgery, the pre-surgery and post-surgery, my entire cath lab team, my echo technicians, Wasim, and entire management of Indo Gargaar, entire staff. Without their support, this would not be possible.
Sidoo kale mid ka mid a bukaanada cusbitaalka Gargaar lagu daweeyey ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah Buruuj Cabdulqaadir Cismaan, meesha la Gargaar qalitaan lagu sameeyey bishii sagaalaad 28-keedii, hadeerna waa ladna, alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa takhaatiirta halkan qaliga igu sameeyey. Maanta dib u kulannay. Qalitaan laabtaa buu ahaa, muddo 15 sanaa baa la noolaa. Waxa weeye qalitaankaasu waa lay fuliyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Haddana aad iyo aad baa caafimaad u dareemayaa.
Sidoo kale haldoor iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Marka la yidhaahdo halkan dalkii gudihiisa lagugu qalayaa oo weliba se dhakhaatiirtu sheegayaan, maxaan ku dhahdaa, bilaasha, runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Anu waxaan ahay xanuunada maskaxda. Waxaan is odhan jiray madaxaa ugu muhiimsan jidhkeenna, laakiin wadnaha ayaa mararka qaarkood moogtaa ka muhiimsan, waayo wadnuhu hadduuna shaqaynayn dee maskaxduna shaqayn mayso.
Anigu horta arrinta maanta halkan loo joogo ee xanuunkan wadnaha dadkii uu asiibay baan ka mid ahay. Aniga naftaydoo asiibay oo lay sameeyey qalliin wadnaha. Maantana waxaa halkan loogu sameeyey inan aan dhalay oo ka mida dadkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale iyaguna dhakhaatiirta reer Hindiya, oo haddaan magacooda kari waayo aan dhakhaatiirta Hindiya ugu magac darayo. Halkan aynu joognaa waa xarun kooban markaad u eegta dhakhaatiirta adduunka, macnaa xagga dhismaha waa meel kooban oo si uu dhexdiisa guri qof bay u eegtay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu gaadhno Gargaar meel building ama dhisme qaadi karaa kumaankum qof.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Saki.
Qiimo weyn bay samaynaysaa iyo dhadhan gooniya in maanta waddankeena Somaliland laga helayo Adeeg kasta oo caafimaad oo ay ugu horeeyaan adeegyadii dibadda loo doonan jiray ee uu ka mid yahay qalliinada wadnaha, xanuunaha wadnaha ku dhaca, gaar ahaan carruurta, waa xanuunada ugu badan ee ciyaalka xagga marka laga hadlayo wadnaha saameeya. Waa carruurta ay ku dhashaan, waa nooca loo yaqaano congenital heart diseaseka. Sidoo kale wadna xanuunadii kala duwanaa oo dhammaantood waayeel iyo carruurba laga daaweynayana waa wax weyn oo Ilaahay looga mahadnaqo. Ilaahay baan u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala, inagoo waddankeennii joogna, nimco ku haysanna, nabad ku haysanna, inoo suurtogeliyey maanta inaynu bukaanadeenniina ku samayno waddankeennii, isagoo aynaan meel kale inaga tegin. Adeegyada caafimaadkeen dibadda u doonana waxaynu ka heli karnaa waddankeenna. Aynu aamino waddankeenna. Waxaad mooddaa in trustkii iyo aaminaaddii inaga maqan tahay. Saxaafadda Somalilandna halkan kelmad baan u marinayaa. Waxaad mooddaa maalmahan dambe in wax badan oo aan shaqadooda ahayn ay ka shaqeeyaan. Caafimaadku waa sir. Xogta bukaanka oo la gudbiyo, meel kale la gaadhsiiya, waxay dembi ku tahay shuruucda caafimaadka marka la joogo cid kastoo faafisa iyo xeerarka caalamiga labadaba. Waxaan qirayaa in waddamada jaarkeenna dad ka yimaada ay halkan fadhiyaan oo loo adeegay.
Cusbitaalka Gargaar qaybtiisa Indo Gargaar ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tahay xarunta ugu weyn ee lagu daweeyo xanuunada wadnaha ku dhaca, kuwaas oo loo sameeyo carruur iyo dad waayeelaba. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.